Arrin isugu jira ayaan in yar ka hadli doonaa. Intaa carabkeennu qoyan yahayna inaad khayr ku hadasho ayaa fiican, waa diiwaankay kuu gelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale inooga dhigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Goortaasuu yidhi: ku dayda Nebi Ibraahim, walakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Kudayasho ayaa idinku sugan Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaan uga socdaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu Nebi Ismaaciil oo ilmo yar ah oo naaska jaqaya iyo ooridii Nebi Ibraahim ee Haajara ee dhashay Nebiyullaahi Ismaaciil markuu buuraha dhexdooda dhigay ee uu iskaga dhaqaaqay, markuu Ilaahay yidhi ka dhaqaaq, Ilaahay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Cashar dhan baa halkaa isdaba yaalla. Waxaa Nebiyullaahi Ibraahim uu dhigay carruurtiisii meel cidlo ah. Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin. Dhaban dhiga maanta oo idinkaa arkayo, wax ka baxayaa ma jiro. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Waxay barakadu ku imanaysaa in meeshaa la degay salaadda lagu oogo. Marka salaadda la oogo ee Ilaahay lagu caabudo, ayaa halkaa salaadda lagu oogay Ilaahay quluubta u soo jihaynaya. Fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahay ou markay salaadda oogaan oy ku caabudaan, quluubta addoommahaagana Ilaah u soo jihee. Rabbanaa liyuqiimuu salaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Ilaahayow thamaraatna ku arsaaq, waxaan rajaynayaa inay kuu mahadnaqaan. Reer Dhabandhigow, waxaa laydinka rabaa markaad ducaysateen ee halkaa shirka ku qabsateen eed Ilaahay wacadka la gasheen inaad Ilaahay diintiisa u gargaaraysaan ee daadku mulacyaynayay wakhtigii jiilaalkay ku jirteen. May dheerayn, 6 bilood baa laga joogaa. Wacad baa Ilaahay la gasheen, ballan baa idinkiiyo Ilaahay idiin xidhan. Wixii aad Ilaahay kula ballanteen ha ka bixina. Ilaahay wuxuu idinkula ballamay ka bixi maayo. Ilaahay ballankaa la xidhateen ku taagnaada. Waa taa bilowgeedii Ilaahay idiin soo furay. Waxaa arki doontaan haddaa wacadkaa ku sii adkaataan oo Ilaahay xadhiggiisa wada qabsataan, dhulkaa maanta gegida ah oo midhaha adduunyada nooc walba idinka baxeen baa arki doontaan. Noloshu waa biyaha, nololi biyaha kama horrayso. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Mar haddii biyo joogtaa aa hesheen, nolosha inteedii kalena way daba socotaa. Laakiin hal wacad baa idinkiiyo Ilaahay idin xidhnaa, kii baan idin xasuusinayaa. Wacadkaa Ilaahay la gasheen ha ka bixina. Nin waalan oo aan dabiibayay beri oo aad iyo aad u caqli badnaayoo haddana waxoogaa maskaxda ka waallaa ayaa wuxuu igu yidhi: sheekhow, rag yaa ugu itaal daran, ragna yaa ugu ayaan daran? U waallaa. Alxikma fii afwaahi almajaaniin baa la yidhaha. Rag yaa ugu itaal daran? Markaasaan ku yidhi: ii sheeg, ma garanayee. Rag waxaa ugu itaal daran, buu yidhi, wacdallaqabe. Ninka intuu wacadgala ka baxa cid ka itaal darani ma jirto. Ragna yo ayaan daran baan ku yidhoo. Wuxuu yidhi: rag waxaa ugu ayaan daran naag xun ninka Ilaahay ku soo beego. Ninka xaasku ka xumaado ninka ayaan darani ma jiro. Waxaa xoog leedihiin Waxaa caqligiinnu taamad noqonayaa, waxaa ubadkiinnu tamarinayaa markaa wacadkaa gashaan ilaalisaan. Wacad lagama baxo, haddaad ka baxaysa lama galo. Wacad haddaad ka baxaysa lama galo. Ree Dhabandhigow, nicmadii bilowgeedii waa haysaan. War ku daraan idin leeyahay, ku dara oo sadaqada badiya, oo sakadii aa bilowdeena khalqiga u bilowdeenna soo celiya haddii Alla yidhaahdo. Cirka madar khayr qabaa Ilaahay idinka furayaa, nicmadana waa kala guran waayeysaanoo idinkaa laydinsoo martii doonaa. Intaasi waa iga dardaaran. Adkeeya, adkeeya insha Allah. Waxaan u ducaynaynaa inantaa intay adduunyadoo dhan soo martay halkaa maanta haraadkii iyo qayladii idinka yeedhaysay intay u damqatay Ilaahay dartii halkaa ceelkaa maanta buqlaynaya Ilaahay uu sabab uga dhigay. Inantaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa si wada jir ah maalintaa Jimce, casarkaa Jimce iyo soomkaa Ramadaan ee 15 cisho aanu soomannahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Nasre Macalin Maxamuud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaa ay aabbaheed ula baxday iyo waalidkeeda iyo nafteeda in Ilaahay intay nooshahay sharaf iyo cizi Ilaahay ku nooleeyo, waalidkii ay ula niyootayna in Ilaahay webi jannada ah Ilaahay uu ugu furo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hantida ay bixisay wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu beddelo, baahideeda adduun iyo teeda aakhiraba inuu Ilaahay kaafiyo, in Ilaahay baahi bini'aadmi uu ka kaafiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ku dayashadaa ay bilowdayna in Ilaahay ajri iyo xasanaad ilaa qiyaami saaca socda in Ilaahay uga sameeyo. Hal baan laakiin dardaarmayaa. Nasra waxay tidhi lama iibin karo biyaha ceelkaa aan sadaqadaysannay, lama iibin karo. Macnaha ay u jeeddaa waxa weeyaan shakhsi caadiya intuu iibiyo jeebkiisa inuu ku rito, shakhsi caadiya intuu biyaha iibiyo inuu isagu maal ka samaysa is yidhaahdo uu jeebka ku rito ayay u jeeddaa. Taana waan ka dardaarmaynaayoo war weligeedba waan soo taagnayn intaannu arkayn iyo inta nalooga warramay hanti ummad ka dhaxaysa nin cunay qaaxaa disha, wallaahi waa u dhintaa, kansar iyo balaayiya baas ayaa ku dhaca. Caaqilo halkii lagu galay caw ku huridaayo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. War ninkii maanta riiggaa Ilaahay dartii loo dhigay ninkii is yidhaahda ka maalayso, waar ha ogaado toddoba fac yay dambarsan doontaa. Isaga iska daaye, toddoba facoo ubadkiisa dambe ay dambarsan doontaa. War waxaan idinka digayaa, war yaan loo dhowaanin. Waa hashii Nebi Saalax oo kale, laa tamasuha bisuu. War ma maqlaysaan? War xumaan ha ku dayna, war dadkana ha ka xigsanina, dadka ha ka xigsanina. Ninkii haraadan ee baahan ha cabo, waa sadaqa, idinna sadaqa idiin tahay. Waraabaha ka cabaya sadaqa idinka tahay, oo shimbiraha cabaya sadaqa idinka tahay, oo doofaarka cabayay sadaqa u tahay. War ceelkaa Ilaahay dartii baa loo dhisay, idinkaana manfacada leh. Waxaa la yidhaha dheri ninkii u dhowbaa laf kala baxa, faa'iidada ugu badan idinkaa leh. Wixii laakiin idinka soo martiya ee haraad wado, war yaan laga xigtaysanin, yaan laga xigtaysin oo aan la odhanin annagaa meesheedii uu ka qodan yahay. Haddaad dar Ilaahay u waraabisaan, idinkana ajri baa idinku jira. Halse waxaan idiin sheegayaa, ceelkaasi wuxuu u baahan yahay shidaal, ceelkaasi wuxuu u baahan yahay waashman, ceelkaasi wuxuu u baahan yahay dayactir. Wax isma wadaan. Bini'aadmi haddaad tidhaahdaan aan wax ku qorrana iswadi mayso, oo haddaynu maanta isku qorqorro waxaa laga yaabaa berrinimayn ku xisaabtamayna inuu dhinto, ama nin hanti haysto aynu ku xisaabtamayna inuu caydhoobo, ama howlaba ay ku yimaadaan. Wax bini'aadmi laga sugaa waxba inoo tari maayaan. War ceelkaa waxaannu u soo samaynaynaa foojarro, waraaqo foojar ah. Neefkana waan xadidaynaa inta uu laga qaadaya markuu cabo. Lacagtaana account baan u samaynaynaa.
Uu leeyahay ceelku oo shidaalkiisa laga isticmaalo, oo haddii waashmaan uu baahdo laga isticmaalo, oo haddii daynabadu istaagto laga maxaanku dhaha dayactiro. Waxaana lagula xisaabtamayaa ninka ceelka dadka waraabinayaana foojarkaa uu gooyey wixii ka soo baxa. Waxaanu kala dardaaranno, ha cunina waxaan xalaal idiin ahayn. Weliba ceelkaa wixii laga soo saaro waxaa iska leh ummadda islaamka oo dhan baa leh, sadaqaa loola baxay jaariye ah. Waxaa la yeelaa ceelku ka maarmi maaya dayactir eh, qadar aan cuslayn baa saaraynaa neefka cabbaya, waxaana loo dhigayaa account baa loogu ridayaa, account baa loogu ridayaa. War sidaa ma ku ballannaa? Sidaas miyay xun tahay? Sidaas soo caadi maaha. Sidaa Nasra annaga yacni diin ahaan waa u sheegayna, wayna maqlaysaa. Wixii dayactira, haddii dee meeshii dayactir loo waayo, tacabkeediina wuu istaagayaa, sadaqadii ay la baxdayna wuu joogsanaysaa. Marka ceelku ha iswada isagu oo dhaqaalihiisa ha la soo baxo macquulka ah, laakiin jeeb qof gaar ah iyay ku dhicin ee arrinkaa ha layska ilaaliyo. Way idin dambarsan doontaa haddii si gaara loo cuno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillaah, waan ducaysanaynaa, fadhiista haddaba.